Noo noqonaya Garxajisna haddaan nahay 40 sano ayaan doonaynaa inaan waddanka maamulno, mana dhacayna marnaba. Kuwan imanka soo sharaxayaana dib moo soo fuulayaan. Dadkii hore oo dhan waan wada daadinaynaa. Laakiin Ciro sanadkan isagaa noo sharaxan. Secondly, ha dhowto dhalinyarada adigaa hormood noqonaya, adigaa nimanka waxgaradka ee knowledgeka leh ee wax walba leh adaa soo wada saaraya, anakuna waan kula berber taagannahay, madaxweynenaan kaa dhiganaynaa.
Sugto. Shanta Cira madax musharaxa noqonaya waa tii.
Waa tan imanka uu yidhi waan wax noqonayaa musharaxda isu soo sharaxay.
Dee horta eeg, dee horta musharaxu caaqilo u
Mata soo socotana?
Haa, ta soo socotana kadib ayuu kadib ayuu Liibaan bali dhegayso walaa weli maa dhammaysan.
taagi. Caaqilo u taagi. Intaa Ciro xaq wuxuu leeyahay inuu sharaxo.
Kadib markaas ayaad aduu isa soo sharaxaysaa, Liibaanow, oon ku wadana mar walbana adaan ku wadana.
Waa shan dambe oo Ciraa.
Shan damboo Ciro ah iyo Liibaanoo ku xiga oo urur soo saarteen oo urur soo saarno, maadaamuu yidhi markuu waxaasoo dhan sameeyo, waxa uu soo wada tilmaamoo dhan uu sameeyo, ayuu yidhi ninkaasaan dooranayaa, soo maaha? Imika isagaa joogo, isagaana samaynaya. Dee waa kaas, su-aasheedu waa kaa.
Xaq buu leeyahay inuu sharaxo. Muuse Biixina xaq buu lahaa oo Fariidi. Ciro doqonina xaq buu leeyahay. Marka meesha uu Fariid waayey, doqon hadduu helayo, dee taasi waad iga cilmi badan qofkaas. Eeg, ninkii Fariidka ee landheeraha ee geesiga ahaa ee askariga ahaa ee dalka tacabku lahaa ee soo dagaalamay baa waayey oo dhacay. Markaa doqon baa 5 sano dambe dib u helaya, ummaddii dhanna ay ka yaaban tahay. Dee horta iga cilmi badni, laakiin la riyoodo
Liibano, su'aalaa ku weydiiya taa la mide: madaxweyne Somaliland mar labaad la doorto ma haysaa?
Ma eeg, war horta dee taasi horta madaxweyneyaasha
Noqonaya Ciro, Ciro.
in yar ha iga dhex gelin. Madaxweyneyaasha ha simina. Raggii hore waxay ahaayeen niman dalkan tacab gashaday oo duurka u galay. Number one, Somaliland iyo Soomaaliduna qofka laba jeer maba jecla inuu soo noqdo oo mar kale oo wejigiisa mar labaad soo celiyo mooyaane, uu iska taga mar mooyaane. 10 sano noo fadhi waa la isku indhabataa. Kanna waxaaba u sii dheer dowlad xumada iyo doqonnimada. Beeshiisuna maba rabto ninaan beeshiisu rabana cidda dooranaysa anu garan maayaba iga cilmi badan.
Inaadeer, one year oo keliyunbuu hayeeye, weli afar baa noo hadhay, ma yara sugtid horta.
Horta aan mid yad ii sheego, dowladdu waa sanadka hore iyo wejigay bixiso. Tii Muuse Bixi sanadkii hore iyo wejigay bixiso weeye. Markuu handaraabay cirkana sidaa u eegay waa la yaacay.
Sokii handaraabee halkaa iswada joojiyey, iyaga iswada joojiyeen.
Ee horta aan kuu aan kuu sheego, iga daa inteeri qabyaaladda iyo Ciro sanadkiiba waa la arkay, eeg, inay kala daadsantay, inuu taladiisu yacni.
Okay.
Waryaa, gal sariirtaada hooy.
Waxaanu sheegaynaa Liibanow.
Dee Ciro u bixi, ha kuu seexdee hadduu kaa seexan waayo.
Okay, Liibaan baan su'aal weydiinaa doona.
Magaca ka bedelo oo ugu wanqalo. Ilmihii seexan waayaba Ciro u bixiya, isagunbaa ilmuhu khuurin. Heeg, marka ilmuhu hadduu idinka seexan waayo, seexo hooya ha odhane, Ciroy seexa dhow ku seexanaya.
Waa Liibaano, waana su'aal qabee ma ka su-aashaa ma iga jawaabi doonta talow?
Marka ugu wanqala magaca cusub ilmihiina waa magacoode ula baxa Ciro ha idin seexdee, hala dadku doqonsana. Anigu
Waa Liibaano, su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha ma iga jawaabi.
Walaa, su'aasheeda yar
Anigu wiigii dhaweytolo iga yara seexan waayo saan war Ciroy seexa markii baabu qamaay.
Hal su'aal baan rabaa inaan iga dhiibtay.
Sanadka dambaan magaca ka bedelay, sanadka hore horta ha iga hurdo. Deetana sanadka hore Ciraan ugu wanqalay ilmahayga siduu iiga hurdo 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 hurdo. Sanadku markuu dhammaado ayaan magac cusub TV-ga la soo fadhiisanaya oon Burhaan odhanaya, laakiin sanadkan ilmahayga Ciraan la idhaa suu iiga seexdo.
Liibaano, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aasha ma iga jawaabi?
Marka nashqada naga xado sida iyada sameeya.
Waa Liibaan.
Awaan ku maqlaya.
Haye.
Su-aasha sii daahaye, maxaad Liiban talaa su-aasha sii daa.
Ah, okay. Su-aashaan rabaa waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro adaa soo saaray shalay toole, anuu nin reer Hargeysa baan ahay, ma garatay?
Maara baa tahay markaa.
Ma nin reer Hargeysa baan ahay.
Hargeysa de waa yaa tahay Hargeysa? Maxaa anigu Hargeysa maxay baa magaale?
Markaa ma qabiilkaa la sheegaya?
Adigaa Hargeysa doonteed u yaad ka tahay Hargeysa.
Haa, nin Arab baan ahay.
Haa, dee saa dheh, nagaa kuni maara baa tahay.
Markaa Liibaan markuu rabo inuu soo sharaxo ama mustaqbalkiisa dambe uu ka fikiro oo uu rabo inuu doonayo inuu meel dee caasimadii amba iska soo sharaxo ama meel kale iska soo sharaxaba, yuu rabaa inuu cod ka raadiyo? Ma reerkiisuu rabaa inuu ka raadiyo mise Somaliland buu rabaa inuu ka raadiyo?
Waxaan ka raadinayaa sinjiga Samaroon Siciid Makaahil iyo Habar Carfaan Buurta Saw iyo Samow Boorama.
Laandheerihii Arab oo dhalay Samane iyo Guulane, Arab bari iyo Arab galbeed. Waxaan ka raadinayaa G36 oon anigu ka soo jeedo, super subeera waliya raggii qaranka dhistay iyo ummadii ahlu sharafka ahayd, awalayaan leh kuwii naga yaryaraa, bahabar xabuushiyo difaacii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq, Akishiya Madigaan iyo Gahaydiya Muuse Dhabiri iyo Madhibaan, Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aal kale.
Ka baxaniyo adigu intaas jawaabtaada ku dhan tahay. Anaa su-aal wataa. Su-aasha horta yarkaada walaala, in yar yarkaadi horta. Anigu su-aasha wata waxa weeye, horta Liibaan waan soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan Liibaan doonayaa inaan Liibaano waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad, waxaan rabnaa inaad ka soo gasho, aad xuduudda Wajaale ka soo gasho, ood Etoobiya ka soo degto, oo aanu Wajaale iyo Gabiley iyo intii xaggaa ka socotay oo dhan aanu guriga kaaga dhisno.
Caayin alla walaalahay caayin. Markuu Muuse joogay geesibu hayo, geesigaa laga yaro dhuundhuun.
Horta u yarkaadi, u yarkaadi horta. Berigi haddaad iman lahayd horta berigii Muuse joogay haddaad iman lahayd, Liibaanow,
Intaan kuu dhameeyo. Walaala boqol lagama dhuundhuunto. Maana Cigaal shidaal ka dhuundhuunta.
Adunbaa iska maqan.
Dee walaalkaas mee waa Cigaal shidaal, Cigaal shidaal kama dhuuman karo, laakiin taariikh bay noqon lahayd. Mujaahidkiiba iyo Liibaan ba magaalada uu soo galay, wuu ka dhuuntay, labadii mujaahid baa kala dhuuntay, mid baa mid qabtay eeg, laakiin doqonkiibuu ka dhuuntay, Cigaal shidaal buu ka dhuuntay, Cabdiraxmaan Hurdaaya, Cabdi Ambad buu ka dhuuntay. Eeg, waa la caayaya, iga daa. Inkastoon guriga sabaystiya Muuse kasoo shaaxayn lahaa, haddana taariikh xumo weeyaan, iga daa, doqon looma dhuuntee.
Waaye, siida su-aal yaa qaba?
War horta Caaqilka waa salaamay.
Nabiil. Nabiil shuruur.
Caaqil Maxamed Faaraxna waa salaamay labadii laba inta kale golaha saaran iyo inta xagga hoose joogtaba salaamullaahi. Caaqilka waxaanu weydiinaynaa
Su-aasha bulkaadi, ninka waxbaan weydiinayay, xageed aniga iga soo dhex gashaa ninka manaa waxaan weydiinayay maan gelin bay. Haa, waxaan ku dhiro intaas waa mid. Talaada waxaan weydiinayay horta doorkan iyo inaad Arab taageerto ma laga yaabaa, oo maadaama oo hooyadaa qofkii keliya ku daba socotay ahayd, in aad Arab taageerto ma laga yaabaa doorka dambe haddii Arab matalan ba uu siyaasadda soo gala dee 5ta sanee soo socota?
War Arabanaa bay dhaleen, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan taageerayaa, Subeera walbaa nafta u
Arab si khaasa ma u taageeraysaa? Ile dadku iskuma jiraan.
Dee Arab way dhaleen baan ku yidhi, naaskoodaan
Hadday ku dhaleen miyaanay ile Garxisbo ku dhalo laba aabiyo hooya isa kaa dhalay eh. Arabku si khaasa miyaanay abaal gaara kugu lahayn?
Dee qofka maxaa ka siiya sanan kule waabay dhaleen.
Geela tuureed ka tashiba male, taraartalena ka tegisba male buuri. Dee taasi ma talay leedayba? Taa maxaa, taas ma su'aal baa? Taasi waxay Arab ma taageeraysaa? Taasi su'aal may tahay?
Waay, horta maya, ninkaas wuu cirkuu marayay, naga daayo. Caaqilka waxaanu weydiinaynaa, caaqil, xaggii galbeedka, arrimihii galbeedka tolow Ciisihii iyo xukuumaddu dee waxyaalihii ay kala yeelayaan abdheedna waa too dee meesha idinkaagama warruna basiida caaqil ummadda abdheed garee.
Horta wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurta ay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Maalintii hore Muusuu doonaya inuu Ciisaha si ubu qaataan, doomiyaa lasoo geliyey, ciidanka baddu la shiray, saraakiil Jabuutiye aanayna ciro tiiba horta ku dilaacday, oo wixii intii Muuse lala rabuun baa isaga ku dilaacday. Deetana gorilay noqdeen, gawaadhidii languruusaladaabay qabteen, qaar bay rasaaseeyeen, dad bay xidhxidheen, xabaddu gelinkii dambe ilaa caawa fiidkii gowdaasay haysay, gorilla war bay gareen. Dee kolley backup dambena way haystaan oo rag tababaran oo macawis loo xidhay baa iska jira. Xaaladda deegaankaasi waa no go zone. Markaa Somaliland iyadoo barigii maamul goboleed laga dhisay ayay galbeedkuna ololeysaa. Taasna waxaa kalifay dee gadoodka inuu 3 bilood haysto, kuwa lagu qabanaya iyo laguma qabanayo. Marka tala doqonnimo ku salaysan unba tina waa taa ku qaraxday. Marka xaaladaasi aad bay u kacsantay, mana fadhiisanayso qolada Ciise la yidhaha ama City ha ka dagaalaman ama meel kale, gol xabkooda yar bay sitaan oo yaxeer Ciisa la yidhaahdaayo, xabadda halkaa ka dilaacday wuu ku dhammaysanayaa kani, laakiin madaxweynaha laga dambaa laga yaabaa inuu xal u helo ka baxa.
Waaye, su-aal kale yaa qaba?
Caaqil, xaggan kale bariga.
Ukaadi, ukaadi, Nabiil baa wada, Nabiil baa wata, udaa horta.
Caaqilka waxaanu weydiinaa xaggan kale bariga, ninkii Fadhiya waa kasoo hanjabay, gobolkii Sanaag baan gelayaa buu yidhi, maadaamuu dee Jabuutina mahabeen dhawata ku shireeyeen. Caaqil, halkaana bal sii daayo shirkii Jabuutiya kan Firdhiya hadalka Fadhiya magaranaysa weerarka uu yidhi dee waan weeraraya gobolkii Sanaag. Waay, maxaa iskaga talow ma laga yaaba inay isku xidhan yihiin waxnoo dee Ismaaciil Cumar Geelle labada dhanba uu qori dable ka gelinayo odayga?
Waa la gelayaa oo way gelayaa oo dee nabaddu sheegayay Warsangeli may olna Dhulbahantay talo 99 jeer baan ku celiyey. Marka waa la gelayaa oo way qasayaan oo deemuu ka soo qaatay oo Geeska Afrika.
Dee isaguna jawaab ma hayo. Eeg, Soomaaliya oo EVC nagu xidhayna cadibtay bir walaalahayo weeyaanoo dee waan isjecelno annagu, dee cadaawadu ma hayno. Dee imikana berri haynoo soo fadhiistaa idhaa fadhiya waa walaalkaya, maxaa dhibay?
Caqli xaggii hawada dee guushii iyagii baa sheegtay boo bahashii dhammaydee shacabku faruhu ku go'aye iyo mudaharaadkii iyo wax laala wixii dee bartaynu ka qabaqaabinayn nimankii baa xambaartay. Markaa bal ka waran.
Muxuu yidhi? Geel loogii ninkii soo lisayba dee ku doona ha iska sheegtay, soo may ahayn? Adigu noocaas ay ahayd baan filaya. Horta dee awoodday sheeganayaan maxay tahay? Mishiin baa diyaarad lagula hadlay, mishiinka Muusa keeno 2 sanaba dalka weynoo yaalla. Markaa dee taariikhda nin baa iskale. Waxaa la jabsaday bahalka dee kan yaree dhalinyarada ee Daawud Garxajis baa sameeyo, isaguna dee hawadii khalkhaliyey, muxuu ahaa, website-kii ka khalkhaliyey. Labo, ashkatadii culayska Ismaaciil War Rimid, ninka Subeera wale ee ganacsadaha ayaa intaan oga qaylinayo looyaro u qabtay oo qurba joogtii faraha badnayd iyo isaga ayaa iyaduna qabtay. Marka hal qodob oo ay xukuumaddu ka sheegan karto ee odhan karto kaasaan anigu leey, dee ha samayso, ha sheegto. Eeg, habar dhali weyda caleela ku waalatay, marka caleeladun bay qayb ka tahay, laakiin qof ina odhan karo qodobkaas ay xukuumaddu keento ma jirto. Qalabkana Muusa lahaa oo Taiwan ka keensaday, iyagu waxaa ikhtiraacaan ay e-visa ku joojiyaan, laakiin dadkii joojiyaan mahad iskale Ismaaciil Warrimid ka yare ee website-ka jabsaday, Ismaaciil Warrimid, qurba joogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qalabka Muuse Bixinta baanu mahad celinayna. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qaba. Su-aasha qabaa waxa weeye, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe dishaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi shanta dambaan sharaxanahay, adigoo la soo shaqeeyey oo dhiiggaaga usoo shubayna waa kaa ku khiyaamay ee waxaan ku yidhi gaadhiga ku jirsiiyey. Bal ninka maanta la shaqayn doona shanta dambe uu sharaxan yahay uu sheegayo, ninka la shaqayn doona ee aaminaya, wuxuu yidhi waxaa ku qus qaaday buu isha Cumar ka lulata. Adigaagii dhiigga u shubay oo la soo shaqeeyey yuu sidan ogni kuu galay, ninka dambe aaminaya ee isagoo xukuumaddii fadhiya la shaqaynaya, bal kaana ka warrama.
Kolley waa mid Cabdiraxmaan oo doqonnimada ka sii liita. Qofba qof buu da Ilaahay tusaale wuxuu yidhi wajacalnaa bacdakum libacdin, dadana wuxuu yidhi fadalnaa bacdakum libacdin, midba markiina kalaan ka fadli yahay. Kolley waa mid Cabdiraxmaan uun caqli dhaafo, mana sidii Cabdiraxmaan qof baa ka liita, laakiin dee ka raaca ka liita. Eeg, balaayo kaa qosle balaayo maaha, ka raaca ka liita. Cabdiraxmaanna munaafaqadiiyo beentu waa caadadiisa. Wuxuu yidhi Gabiilay gobol baan siinaya, mee gobolka? Wuxuu yidhi Gadabuursi xildhibaanadaanu kordhinaya, dastuurkan furaya, meeday? Wuxuu yidhi Baki 100 cishaan ku dhammaynaya, meeday? Wuxuu yidhi doorasho dalkan dib uga dhacaysa ma jirto, waa kaa diiwaangelintii diidana dib u ridaya, ila meeraysada bilaabay, meeday? Wuxuu yidhi caa'iladaydu mooga maalinta su-aasha weydiiyey dowladnimada ma soo dhex gelayso, been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi Liibaan wadnahay buu ku yaalaa, waa adigii jeelka yeeshay. Marka waa kadaab runta loogu dawgalay, wixii raacaana waa wax ka liita doqonnimada. Mana jiro Somaliland qof ka liita Cabdiraxmaan inuu jiro. Hadduuse jiro waa subxaan Allah, Ilahu kaa ay soo marin.
Way su-aal baan ku weydiinaya, anaa su-aal ku weydiinaya Liibaanow. In dadka marka xogta hoose waxay yidhaahdeen in Muuse markuu dalka ku wareejinayay Ciro, dee deyn laguma wareejine, budgetkii dee wadooyinkaa la dhisayo dhan budgetkoodii oo dhan way taallay, lacagtii way taallay, ilaa wadadaa isku xidhaysa Bowram iyo Jabuuti xitaa way taallay lacagteedu. Wasaaradda maaliyaddu lacag baa lagu wareejiyey, dee lacago badan baa lagu wareejiyo oo deyn wax deyna laguma wareejin Ciro. Laakiin xukuumaddu waxay iyo dadka taageera waxay leeyihiin deyn baa lagu wareejiyey Ciro, oo waxa deyn baa lagu wareejiyey, miisaaniyadda ku shaqeynaya inuu inaguna waa tii Muuse. Marka sideebay ma qabtaa in deyn lagu wareejiyey mise warkaas waa been?